Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka waxay ansixiyeen xeerka dib u furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Xeerkan oo muddo hor yaalay Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa soo xaadiray mudanayaal gaadhaya 44 mudane. Fadhigan maanta ayaa gebi ahaanba waxaa ka maqnaa xildhibaano gaadhaya 12 xildhibaan.
Inkastoo ay xildhibaanadani dibadda kaga maqnaayeen fadhigii lagu ansixinayay xeerka furista ururada iyo asxaabta, ayaa haddana kooramku waxa uu ahaa mid buuxa, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Xeerka nidaamka ururada iyo axsaab siyaasadda, 40 xildhibaan baa oggolaaday, 3 waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Geesta kale waxaa iyaguna hadlay xildhibaanada dibadda ka maqnaa golaha, waxaanay ka hadleen xeerkan.
Waxaa golaha wakiilada la keenay xeer urur, xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed. Xeerkaasoo diyaarintiisa waxaa guddoomiyaha golaha wakiiladu u xil saaray xubno, lix xubnood oo shan ka madihi ay yihiin xisbiga Kulmiye. Diristaa koowaad ee loo diray guddi ka kooban xisbiga Kulmiye, run ahaantii dee dareen weyn bay kicisay, oo ah wax dee xisbi goonay wato in markaa uu golaha imanayo. Markii golaha la keenay soo jeedintii guddida, runtii aad iyo aad baa loo saluugay wixii ay guddidu soo jeedisay. Haddii xeerkaa wax ka beddel iyo kaabis lagu samaynayo, waxay ahayd mabaadi'da lagu horumarinayo axsaabta ee dimuqraadiyadda lagu korinayo in wax laga soo qoraabay ahayd. Laakiin wixii la keenay waxay runtii u muuqdeen waxyaalaha xisbiyada kalena lagu weerarayo, qaarna ay yihiin de waxa runtii aan macno badan samaynayn oo aan dimuqraadiyaddii iyo wax ka beddelkii xeerkaasi lahaa aan wax badan ka kordhinayn. Waxa markaa taladu ay ahayd ay ku wanaagsanayd, maadaama golahan wakiilada imaka ay muddadiisi muddaxileedkiisi gabaabsi iska tahay, oo dee qarankuba imaka doorasho u diyaargaroobayo, lagu soo dooranayo golayaashii degaanka iyo golihii wakiilada. Sida caadiga ana golayaashu aanay shaqayn jirin muddada Ramadaanta, Ramadaantuna ay imaka ay ka hadhay berriya saa dambe, waa berrito wixii la hubaa oo ay bishu 29 tahay, saa dambe inay dee 30 buuxsanaya in kalena shaki baaba ku jira. Marka wakhtigaa cidhiidhiga ah in xeer la soo dhigo, wixii Ramadaan ka dambeeyaana ay noqonayso un ololihii doorashada oo dee Ramadaan dhexdeedaba bilaabmay ay noqonayso, oo saddex iyo waxaan 31-ka Meyba markaa ay tahay xilligii doorashada muddaysnayd, run ahaantii waxay u muuqataa inaanay ku habboonayn golahan in xilligaa xeerkan la keeno. Waxay ahayd golaha dambe ee cusub oo marka lasoo doortay ee bisha Juun uu hawl galo, iyadii oo sanad iyo badh ay doorashadii u soo horreysay ay ka harsan tahay sanad iyo badh, waqti ku filan buu u heli lahaa golahaasi inuu daraasadna sameeyo, aad ma garanaysa, waraysi iyo xogogaalnimo u kororsado, dabeedna xeerkaasi wax ka beddelka dee ummadda iyo xisbiyadaba dhaqaya ee lagama maarmaanka ah in si degan waqti loogu heli lahaa ayay noogu muuqataa. Imanka tani waa mudiroortays run ahaantii aanu diidannahay in xeer aan wax badan kordhinayn, dabar mooyaane iyo dhibaatooyin inuu soo kordhiyo mooyaane, wax ka beddelaan wax kala kordhinayn, in maanta aynu soo kordhina may ahayn. Marka taasi waa taa aanu isleenahay waktigeedii ma aha, oo ma garanaysa mudanayaashan iyo qaar kaleba ay maanta golaha u geli waayeen sababtaa darteed u tegi waayeen. Waxaa kaloo iyana jirtaa qodobada runtii la leeyahy waa lagu ansixiyey qaarkood waxaanu aragnaa inay hadhowta muran keeni doonaan, la isku qabsanayo oo margi uu noqon doono, ma garanaysaa, dee qolaba ay si u fasirato. Xeerkana waa laga ilaaliya, xeerarkana waa laga ilaaliya, wixii margay iyo ma garanaysaa muran keeni kara waa laga ilaaliya, oo dee mabaadi'da xeerkay ka mid tahay inaad wixii muran keeni kara aad ka ilaaliso. Ambiguity baa la yidhaha xeerku, wixii ambiguity gelinaya ama madmadow gelinaya ama hadhowta muran inuu keeno keeni karaya waa laga ilaaliyaa xeerarka. Taasna waxbaa kaga jira Aanu isleenahay hadhowto muran bay keeni karayaan. Markaa sababahaa darteed baanu runtii aanaan saaka golaha iyo xeerka ansixintiisa intayadan iyo in kale oo ka mid ihiba aanaan uga qaybgelin. Markaa taasaanu doonayna inaan ummadda sidaa u sheegno in xeerkaas sida loo soo dhigay uu yahay si aan ummadda anfacaynin ama aan soo kordhinayn wax lagu diirsado soo kordhinaynin.
Xildhibaanadan halkan idinka muuqda iyo in kaleba saaka waanu qaatacnay inaanu ka qayb galno xeerka. Waxaan leeyahay golaha fadhigiisii maanta oo bishu tahay 10-kii bishii afraad 2021. Sababaha uu sheegay Xuseen inahaasunbay hortu aan ugu badan. Waxa weeye dood baanu gallay oonu si xooga aniga, Xuseen, xildhibaan guddoomiyaha Cabdiqaadir Reyte, Xuseen Cige, Xuseen muxuu ahay Baar, Xasan Xuseen Codyare, ninka la yidhaahdo Cali Bare. Xildhibaanadaasoo dhammi waxay soo jeediyeen in aanu bahalkani wakhtigiisi ahayn kuna habbooneyn, qodobadaana ay tahay noocaa iyo noocaa in loo dhigo oo wixii confusion keenaya ama jahawareer ku ridaya doorashada in mataqaana laga saaro. Xeer hoosaadka golaha wakiiladu siduu nafarayo, markaad dood jeediso waa in la keenaa hadal qoraalkaagii lagugu soo celiya si aad u aragto wixii aad tidhi in xeerkii laga bedeliyey in kale. Beryahan waxaa caado u noqotay golaha oo lagu hogaaminaya iyadoon wax alla wixii xildhibaanadu ku hadleen hadal qoraalkii uu xeer hoosaadku sheegayay in la soo celiyo aan la soo celin, in xildhibaanadu isweydiiyaan oo aan loogu soo celin oo isweydiiyaan talo wixaasi maku jiraan, talo waxaanba lagu daray. Dee sidaasna si lagu codayn karo maaha, waa muhmal. Xeerkan waktigiisii wax ka bedelkan aan leeyahay, wax ka bedelkan iyo kaabistani waktigeedii sidaa uu sheegay Xuseen Maxamed, muxuu ahaayey Caydiid, ma aha mid ku habboon waktigii, sababtoo ah dee waxaa noo hadhay Ramadaan, ma berribaa masaa dambaa baa la isku hayaa. Caadaduna waxa weeye Ramadaan in golaha la xidho. Waxaa la yidhi sacabka maxaa loo tumay habeenkii haddaan wax ku jirin? Maxaa loo fooli eryayaa oo loo mudirto roorteynayaa haddaan wax looga jeedin? Halkaa waxaanu ka aragnaa in la doonayo in lagu bartilmaameedsado axsaabta mucaaradka ah, in xeerkoodii wixii uu dhigayey in la farageliyo. Sidii aanu doodaba ka sheegnay, wax alla wixii xeerku u gaarka ahaa axsaabta ayaa la faragelinayey. Axsaabtii shahaadada haysatay ee aanu waqtigoodina dhicinna waxaa la lahaa waa kumeelgaad baa laga dhigayaa. Marka mar haddii ay arrinkaasi sidaa yahay, waxaa noo muuqatay in dan gaar ah laga leeyahay madaxweynahan maanta jooga inaanu diyaar u ahayn inuu doorashada xilligeedii ku qabto oo ah 13-ka November 2022. Waayo iyadii oo sanad iyo 6 bilood markay yimaadaan golahani ay u harsan tahay oo golo dhammi naga dambeeyo oo haysta muddada intaa la eg oo uu wax ku qaban karo, xeerkan waa loo baahan yahay. Mar haddii oo waynu isla qirnay haddii ay ka baxeen meesha golihii deegaanku inay axsaabtu emblemkooda iyo political programkooda ay ku tartamaan, waynu isla garanay taa. Iyadoo intaa aynu isla garanay oo loo baahan yahay in la bedelo habkii aynu ku geli jirnay doorashada, maxaa loo leeyahay kumeelgaad iyo shahaadadooda markay dhacda iyo waxa weeyaan sidaasi waa qas, waa spoilers guddigaa la saaray iyo shirguddoonkani waa qaswadayaal, waa spoilers. Doorashada ayay ka hor jeedaan. Waxay doonayaan madaxweynaha maanta jooga ayay la soo shooreen, waxay doonayaan in aanay doorasho dhicin 13-ka November 2022. Waxaasoo dhami waxa loo hamiyey dig leeyahay waa doorashada. Sidaa darteed xeerkani wakhtigii ku habboonaa lama keenin. Xeerkan waxa weeyaan dan gaaraa laga leeyahay.
Wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa. Sidaa darteed waxaanu anagu soo jeedinay in xeerkan loo daayo golaha dambe imanaya oo wakti ku filan haysta. Lama yeelin, waa la codeeyey, waa la mudorteeyey. Xataa ma hubno inuu kooramku buuxay, sababtoo ah wax ka 20 ka badan baanu dibadda kaga joognay. 20 xildhibaan ama 20 mudane in gaaraysa ayaanu dibadda kaga joognay. Marka ma hubno xataa inuu kooramka buuxo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay codayntii maanta waa null and void, sababtoo ah nalooma keenin hadal qoraalkii. Wixii aanu nidhi oo xaq aanu lahay in laga saaro lagama saarin, isagoo sidiisoo duuduuba ayaan la ansixiyey. Waxaanu leenahay golaha aanu ugu baaqaynaa golaha soo socda inay waajibaadkooda dastuuriga ka qabsadaan, xeerkan la fool eryayo ee la midorteynayana inay daaqadda ka tuuraan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, xarunta baarlamanka Somaliland, Hargeysa.